Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiim Salmaan mar kale iyo video cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u wada jeedno dhammaan, maanta oo Jimcaha tahay, horta aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wassalaam. Bacad maanta, maasha Allah, oo Jimcaha ay tahay 9-ka oo February, maasha Allah, ee ku aadan bisha Rajab 29, beri ah ee Sabtida ay tahay Rajab 29 aan dhihine 28, beri oo Sabtida ay tahay 29 ee ku dhammaanay bishii Rajab. Maalinta Axadda, Ilaahay hadduu nafta nagu simo oo Ilaahayna gaarsiiyo, isla wada joogno, cimri dheer ciwaada leh, camal suuban Ilaahayna siiyo, Shacbaan maalinta ee Axadda, insha Allah, beri dambe eh waa 1 ee bisha Shacbaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala maanta in oo caruurteeda saa u jeedaan student of the month, bilad oo sharaf leh ay iisoo hooyiyeen sanadkan 2024-ta bisha February oo maanta ay tahay 9, oo ku aadan maalinta dhalashada wiilasheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa isku kulmay maalintii ay dhalashadooda ay ahayd iyo maalin ay iisoo guul iisoo hooyiyeen wiilasheeda. Baaraka Allah fiik, insha Allah kul alawlaad almuslimiin walmuslimaat. Saas ayaan Ilaahay ugu baryeynay, ugu baryaa inuu caruurtooda waalidiinta inay usoo guul usoo keenaan farxad waalidiinta. Dabcan wax walba caruurtaada, ilmahaaga gaaraan waa farxadda waalidiinta. Farxadda waalidiinta waxaa ka horeeyo waalidiinta waxay ay tacbeen, ay caruurta ay ku basbeeleen, inay usoo hooyiyaan farxaddaas. Yaa u sabab ah? Ilaahay ka bacdigiisa waalidiinta oo ugu horeyso hooyada. Bacad waxaad soo tacbaysay, aada beereysay intaasoo sano ama sanadkii dhan, last year 2023-ga ilaa hadda, inuu farxad cunugaaga guul kuu soo hooyiyo waa mid adiga aa falatay, waa mid adiga aa beeratay, waa mid adiga aad tacbatay. Insha Allahu tacaala, hooyo walbo waxaan ka rajeynaa inay ilmaheeda sidaas isi ka wanaagsan ay ugu tacabto, ay juhdi u geliso. Juhdigaas ilmaha aad ku bixinayso oo maalin kasto dhib ha ku ahaato, dheef ha ku ahaato, xilli hore subax rafaad iyo silac ha ku ahaato, laakiin farxaddiisa iyo rareyntiisa maalin maalintii kusii dambeyso, sanadba sanadkii ku xigo ayaad arkaysaa, ayaad dareemeysaa waxaad kusoo eerfaadaysay inay meel cidla kaaga bixin oo maalin aad ku farxi doonto. Waa maalintan maanta ani aan joogo, waa farxadeyda. Subax walba aan is cuno, aan dhibsado, aan rafaado, aan kaco, aan diyaariyo, aan siiyo, aan ordo, hadday noqoto tutor aan ordo, hadday noqoto homeworka, hadday rabto subaxi aan ugu dhafro, habeenkii aan u dhafro, maalintii aan u harsan waayo. Maanta laakiin maxaan joogaa reerkii oo aniga aan rabay iyo dadaalkii aan ku bixiyay inaa maanta Ku farxo waa wax adiga aad tacbato, Ilaahay ka bacdigiisa. Dadaalka Ilaahay waxaan ku dadaalno haddana wuxuu aada ugu sii fiican yahay markuu Ilaahay noogu darsamo. Maahayna hadda anaga aan dadaalno, haddaba Ilaahay ku darsaminin. Marka alxamdulilah in aan dhahno wax walbo markuu Ilaahay ku darsamo ayuu aada u wanaagsan yahay, ayuu aada u qiimo badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo walbo tacabkeeda inuu Ilaahay ku darsamo ayaan Ilaahay ugu baryaa. Maanta oo bisha ay tahay Rajab 28, maalinta Axad ee bisha Shacbaan ee 1 ay noqon doonto, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay nagu aadiyo kheyrka iyo towfiiqda, inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad walbo inuu Ilaahay hanuunka iyo towfiiqda iyo Ilaahay ku darsamo tacabkeena iyo oofkeena Ilaahay noogu darsamo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa. Maanta oo jimcad jimco ah aan halkan usoo istaagay, maadaama oo ayaamahan YouTube-ka xataa xoogaa culeys iga saarmay sababa badan awgeeda oo jirto dhinaca YouTube-ka, inuu yahay waxa aan sameyneyno ama aan ku basbeeleyno inuu yahay shubahaad oo aan la ogeyn ilaa hadda maxaa ka xalaal eh, maxaa ka xaaraan eh. Xoogaa arrintaas ayaan xoogaa ugu maqnaay, laakiin maanta waxaan halkan usoo istaagay farxadeeda aan sanadkii lasoo dhaafay 2023-da inaan maanta guusheeda aan gaaray, Ilaahay ka bacdigiisa aan aniga dadaalkayga guusha ku gaaray, inuu ciyaalkay iisoo hoyiyeen sharaftan oo midda kale ka weynna oo ii dambeysa, insha Allah waa inala soo wadaagi doonaa. Intaas haddaa idinka baxo, asxaabta khaaliya sharafta badan ee hooyooyinka ugu xiran, insha Allahu tacaalaa in hooyo walbo ay isdhihin waxa ay ku daaleyso habeen iyo maalin ay ku dhafreyso oo caruurteeda ah inuu meel cidla uga baxayo berita. Maya, maalin maalimaha ka mid ah, haddaa sanadkan oo ahaynin sanadka kale, hadduu sanadkan ahaynin sanadka kale, marna ha give up gareynin, marna ha dhihin muxuu ii sameeyey, dadaalkayga muxuu ku baxay, marna ha dhihin. Maalin walbo, sanad walbo, sabarkaaga iyo ikhtibaarka, imtixaanka adduunka, dhinac walba hadday noqoto, dhinaca ilmaha, dhinaca waalidiinta, dhinac walba, yani waa imtixaan adduunkan. Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Ilaahay u keenay ummadda inuu ku imtixaano. Qofka imtixaankaasi oo ku najaxo, qofka imtixaankaasi ku adkaysto, qofka imtixaankaasi ku dawaashto, ka dhex baxo ayaa Ilaahay subxaana watacaala deeq iyo duni iyo adduun iyo aakhiraba ku siiyaa. Ilaahayna ha noogu darsamo. Qofkii kalena imtixaanka ku dawaalan waayane wuu ku muurtaaba sidiisa, badda ayaa qaadayso. Waa qofka aan sabreynin, waa qofka adkaysi aan lahayn. Wax walba kusoo wajaho, wax walba kusoo wajaho adduunkan, ha noqoto gurigaaga dhexdiisa, Ilaahay ha kugu imtixaamo. Waxaa loo baahan yahay sabar. Ina Allaha laa yudayicunaa abadan, marna mana dayacayo Ilaahay subxaana watacaala. Sabarka aan ku adkaysano, ha fiirinina nafta rabitaankeeda iyo laxda waqtigaas xaaliyan oo dhibaatada aad ku wajahayso yaa la fiirinin. Meel dheer ka fiiri, mustaqbalka, future-ka fiiri. Adigoo caraysan ama adigoona xanaaqsan, never ha qaadanin go-aan. Cidubileyso, isdeji, salaada u carar, kadib adigoo fiyow oo fiican go-aankaaga markaas ayaa qaadan kartaa. Asxaabta, haddaa idintaas idinku baxo, Guul walbo, guri walbo guul gaaraan, guri walbo reer, guri walbo reer iyo reereen gaaraan waa hooyada, waa hooyada, ma aha aabbaha. Aabbaha waa wanaagsanaan karaa, waana xumaan karaa, laakiin waa hooyada. Inkastoo hooyooyinka qaarkooda sabarka ku yartahay, adkaysidan ku yartahay. Hooyooyin sidoodaba waa waxa ubax soo baxayo. Ubax haddii maalin kasta la waraabiyo, waxuu kusoo baxaa ubax qurux badan oo udgoon badan ayuu kusoo baxaa. Laakiin ubaxaas haddaa la daryeeli waayo oo biyo lagu shubin, wuu qalalaa ama qabiix wejigiisa ama shakligiisa ma qurxoonayo. Waa wuxuu noqonaa mid oo dayacsan. Dayacaasna yaa ku keeni karo? Aabbayaasha. Marka sidaas oo kale markay noqoto ay dhacdo, waxaa la rabaa hooyada inay ku dabaalan karto, inay ka bixi karto, inay Ilaahay dartiisa wax walba u dhaafto iyo mustaqbalka caruurtaas. Haddii laga maarmi waayana, markaas go-aanka koley waa hooyada. Warka idinkuma dheeraanayo. Maanta farxadda aan halkan ila soo istaagay iyo dardaaran iyo waxaasay iga tahay hooyooyinka dhiirigelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah calaa kulli shay. Waa kana, maasha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video, insha Allah, farxadan mid ka weyn biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.